Balaasheeg waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday goobihii ganacsi ee ku gubtay dabkii xalay ka kacay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Banaanbaxyo lagu taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. Golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajir ah oo ay kaga doodeen habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle oo maanta kormeeray goobaha uu ka socda imtixaanka macalimiinta ee magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha dibadda, waa markaasi arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay culumaa udiinka kalana hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Mucaaridka maamulka Somaliland oo ka jawaabay go-aankii guddiga dhexdhexaadinta islamarkaana ku baaqay in dagaal lala galo ACC. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Faransiiska oo si cad u diiday in uu la baxo waa markaasi safiirkii laga eriyay dalka Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ah, 28-ka bisha Agasta sanadka 2023. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa waxaa idiin warami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kormeeray goobihii xalay uu qabsaday dibkii ka kacay qeybo ka mid a magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa booqday goobihii ganacsi ee ay ku gubteen xalay dabkii ka kacay qeybo ka mid a suuqa magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi u kurgalay khasaaraha xooggan ee uu geystay dabkii xalay ayaa waxa uu dul istaagay markaasi dukaano iyo ganacsiyo kale oo ku baaba'ay dabkii xalay ka kacay halkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana uu sheegay in uu guddi u saarayo khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Meeshaan waxaan soo booqannay galabta xala musiibo ka dhacday suuqa Hanti Wadaag. Deb ka kacay xala saqdhexo 7 saac iyo xilli maaragta wax la jaraho debkaanu kacay. Runtii intii gacan ka geysatay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka tahay, gaar ahaan debdemiska dadaalkay muujiyeen iyo booliska amniga sugaya, dhammaan waa mahadsantihiin aan leenahay. Ummadda dhibaatadaanu soo gaartay hantidoodii ku baaba'dana Ilaahay bedel khayr Allah siiyaan leenahay. Guddigaana u saari doonaa ogaado khasaaraha dhabtaahe ka dhacay meesha wuxuu la egyahay iyo dhibaatadaanu debka siduu u kacay iyo meesha uu ka kacay wuxuu ahay.
Wixii sababay dhibaatadan labadaba guddi aan u saari doonaa oo khasaaraha nagooniya loo ogaa doonaa oo ka dhacda meeshaan hantida ku baaba'day. Ee dabka wuxuu ku kacay iyo wuxuu yahay qaabku ku bilowdana iyadana waxaan guddigaan u saari doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay ganacsatada hantidooda ku baaba'day Ilahay bedel khayr ha idin siiyo insha Allah. Garabkiinaana taagana, wax kastoon qaban karnana waa idinla qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hana la dadaalo wixii aad aragtiin ee xaaladana sida uga dhaqsaha badan halala soo xiriiri haayo. Waxaad moodaa inuu wakti qaatay deminta, waxaana keenayso wasaq dhexay aheeday oo ma ahayn xilli la soo wada jeedo. Xilliguu kacay waxa keenay in khasaaro intaan la ekaadaan maana waa debdemiska iyo dadka ku shaqaynayaba diyaaray ahaayeen. Waktigaa wakti dambe ahay, guddigaan u saari doonaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayay khasaaraha ka dhashay dibkii xalay ka kacay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira maamul goboleedka Galmudug, banaanbaxyo lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socday, waxa uu markaasi ka soconaya ama uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Magaalooyinka Guriceel, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo ee gobolka waa markaasi maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu taageerayo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guulaha ay gaareen ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Salaam kadib, maantay waxaan isugu soo baxnay taageeradanada inaan muujinno u muujinno ciidanka Qaranka Soomaaliyeed dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul, dhammaan Soomaaliyana inay maaragtay ka guulaysato nimanka deegaanada ay kaga harsan yihiin, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga sifayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dadweynaha Caabudwaaq horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa idinkana inaan idinkaga mahadceliyo muddadii aad cirridda taagnaydeen ee qorraxda una soo istaagtay inaad shucuurtiina muujisay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay banaanbaxa lagu taageerayay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeeday ururka Al-Shabaab. Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay wadajir ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ajandaha kulankani ayaa waxa uu ahaa wax ka beddelka habraaca iyo dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana xildhibaanada qaar ay dood adag ka yeesheen ajandaha kulankan. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale labada gole ee xildhibaan Xuseen Iidow ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana ka jawaabay soo jeedino xildhibaanada qaar.
Ka doodista wax ka beddelka dastuurka iyo ansixintiisaba waxaa awood u leh baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad, 71aad, 136aad ee dastuurka. Haddaba si baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu u baahan yahay habraac gaar ah oo ku saabsan nidaamintiisa, doodiisa, siiqayntiisa, nuxurkiisa iyo ansixintiisa. Habraacaasi waa in wuxuu tilmaamayaa habka wada shaqaynta guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa kulamada wadajirka ah oo sida midka maanta oo aan fadhino oo kale ah.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwan aqalka sare ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen ajandaha dib u eegista iyo waa markaasi wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan arkay mugdi iyo khaladaad badan oo ku jira habka loo soo dhigay in loo maro wax ka beddelka dastuurka. Qoraha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, ninka alxamdu lagu kari waayey Albaqara muxuu ku gaadhaya? Oo aan uga jeeda, haddii marxaladda koowaad ee habka loo marayo wax ka beddelka dastuurku noqdo mid aan xaqiiqada ku dhisnayn, waxaa ka soo bixi doonaa inuu noqon doono waxaan lagu kalsoonaan karin, laysku raacsanayn, sii kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed.
Warbixintan wax ka beddelka dastuurka si fiican buu usoo diyaariya walaalahay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin ma dhowaa Soomaaliya aawe meel kale adinkoo ka doodin. Hadda inta halkaa fadhinay maanta aan wada fadhinay, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Yani waxa soo baxaya oo annaga shucuurta naga imaanaysa see rabta maaha si Soomaaliya ku midoobi lahayd. Dastuurkani wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay, dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay. Uma baahna hala boobsiiyo, uma baahna.
Wal Soomaalihi liska ertani la saaro si Soomaali xal waara oo de mustaqbal lelankeena wala keliya Soomaali in sheena koro iska haayo koro heli korto waa dastuurka keli way walownan taka qorani aniguna qof waliba ixtiraam taas keliya ka heli koro. Marka mayba codsaday in ahmiyad gaar ah la sii dasi meel raay ummadda dhibaatadan ku bad caqabadaha usla iyadan badanta kumida taa tahay isla habraac buu ka qoran yahay hadda tirakoob saxa wadanka ma lahay arrimaha Somaliland ilaa lagu xalliyo meel raay waqti meel raay yalla nafta codaynta dadweynaha markii sameeyaan maxkamadda dastuuriga lambaahan yalari weliba maxkamadda dastuuriga ma jirto. Ay oday nafti ay Soomaaliya weli go'aan ku dirin dadka Soomaaliya aan coday doono dastuurka la saaro clarification ilaa hata.
Qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka e waxay guddiga sheegeen inay u gudbinayaan guddoonka labada gole, markaasoo la qaybinayo loo qaybinayo golaha wadajirka ah. Qodobka saddexaad farqadiisa lixaad haddana guddiga wuxuu noo sheegayaa in ay toos ugu soo gudbinayaan golayaasha. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, guddiga ma toos buu marna guddoonka ula xidhiidhayaa oo nuqulka uu soo gudbiyey u gudbinayaa, marna ma golayaashuu si toosa ugu soo gudbinayaa?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu ka hadlay ajandaha kulankan.
Arrintan arrin qabiinaga ahaan karta maaha. Waxaad ogtihiin waktigii xidhitaankii kalfadhigiina aad uu soo dhow yahay. Marka aniga waxaan tale waxaan ku soo jeedinaynaa anuka guddoon ahaan shirkeeni berrito dooda inay noo sii socoto, annagoon isxilqaan samayno xildhibaanad berrito gaajadaan amal qabanin oo fadhigooda looga keeno qadadoodii, idinkan isxilqaantaan oo subaxii waktigii noo qornaa 3 sac 4 sac shirka noo furma, adigana soo dadaashiin, doodana berrito noo socota. Taas ma qaadana xildhibaanada sharafta leh. Bes fadhigeen maanta waa inoo xiran yahay, waa berri subaxii.
Markana mucaaridka Somaliland ayaa ka jawaabay go-aankii guddiga dhexdhexaadinta. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Mucaaradka ee Somaliland ayaa kulan Axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay kaga hadleen dhexdhexaadinta ay wadaan xubnaha guddiga ee dhowaan la magacaabay, kuwaas oo Somaliland isku soo dhaweynaya sidii loo aadi lahaa waddo doorasho islamarkaana wada ogol ah oo xukuumadda iyo sidoo kale ay isku waafaqsan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayay isku hayeen arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, midda golaha wakiilada iyo sidoo kale midda hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen inay hadda ku qanacsan yihiin hanaanka waxa loo wado, waxaase ay ka digeen in laga weeciyo waddada hadda ay ku socoto.
Anigoo tixgelinaya in hoggaanka xisbigu ergada siiyeen kalsooni buuxda oo aan wax shuruud ay ku xidhnayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani dhammaantii, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalnay go'aamadii ay xalay soo saareen ergadii dhexdhexaadinta waday ee beelweynta Habarjeclo. Damiirkayga noole ayaa ay farayaan Xitaa haddii ay igu adag tahay inaan yeelo wax kasta oo maslaxadda ummaddayda ku jirto si aan u xaqiijiyo inaanan go'inin xariggii isku haynta shacbiga reer Somaliland. Tanaasulka waxaan u aqaanaa ficilka dadka bisil ee hogaamiyeyaasha ah. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid walba oo khuseeyo go'aanka ergadu inay aqbalaan, maadaama ay kalsooni buuxda bixiyeen. Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan jeclay maanta shacbiga reer Somaliland inaanu maanta war farxada u sheegno. Waxaan jeclahay inaan ogeysiino oo dhan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaan soo dhaweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Iyagana waan waa mahad u mahadnaqina. Waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa keen qadaad buu nagu ahaa.
Weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa kulan la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo ducaadda wasaaradda. Ujeedka kulankani ayaa ahaa dardargelinta iyo sidoo kale xoojinta howlaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ka hortagga iyo sidoo kale la dagaalanka fikirka xagjirka ah, maadaama lagu guda jiro dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka iyo sidoo kale dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ducaadda uga mahad celiyey doorka muuqata oo ay kasoo qaateen baraarujinta bulshada iyo ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale caddaynta xaqiiqada dagaalka hubeysan iyo sidoo kale midda fikirka ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyo guud ahaan garab istaagga iyo taageeradii iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed u muujiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dalka looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay in danjiraha dalkiisa usii joogi doono Niger, inkasta oo ay cadaadis kala kulmayaan ciidamada militariga ah ee dalkaasi. Macron waxaa kale oo ku celceliyey in Faransiisku uu taageerayo madaxweynihii la afgambiyey ee Niger, Maxamed Bazoum. Waxaan u hambalyeynayaa markaasi in ay siyaasaddu ay tahay midda saxda ah, waxaana ay ku salaysan tahay gees waa markaasi geesinimada madaxweyne Bazoum iyo sidoo kale ballanqaadyada safiirka ee jooga, ayuu yiri Macron. Militariga Niger ayaa waxay afgambi kula wareegeen talada dalkaasi 26-kii Juulaay, islamarkaana sheegeen in ay ku amartay safiirka Faransiiska in uu dalka uga baxo 48 saacadood gudahood. Macron waxaa kale oo uu meesha ka saaray baaqiyo kasoo yeeray Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub oo ku baaqay in sidoo kale quwadaha reer galbeedku ay faraha kala baxaan Maxamed Bazoum. Ma aqoonsanin kuwa fuliyey xukunka, waxa aynu taageersannahay madaxweynaha aan xilka ka degin, kaas kow waxa aynu ku markaasi howlanahay, ayuu yidhi Macron. Urur goboleedka ECOWAS ayaa waxa ay markaasi oo ah kan ugu weyn geeska Africa ayaa si adag isugu dayaya in uu xoog markaasi ku hogaamiyo afgembiga Niger, waxaana ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in ciidamadu ay markaasi u dirayaan si ay u soo celiyaan nidaamka dastuuriga ah haddii ay fulayaan amaba ay fashilmaan dadaalada diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, ciidamada Niger ayaa waxa ay hareereeyeen safaaradda Faransiiska ee magaalada Niamey ee dalka Niger, iyaga oo ka careysan sababta uu safiirku uga horyimi islamarkaana ugu hoggaansami waayey amarkii kasoo baxay ee uu dalka kaga baxaya 48 saacadood. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa in ay isku dhacyo ka yimaadaan ciidamada Niger iyo kuwa Faransiiska ee ilaalada ka ah safaaradda iyo guud ahaanba dalka Niger oo ay joogaan askar ka badan 1500 oo ciidan Faransiis ah. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeenimo ood kala socoteen shabakada Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aaladda Facebook ayaad si toos ah inoogala socoteen. Cabdiraxmaan ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1.